Ka codsan lahaa walaalkay hadduu nool yahay inaan raadinayo, oo walaashiis Xaawo raadinayso, oo walaalihiisoo dhan ay raadinayaan. Gabar hadda Maraykanka jirtaa raadinayso, oo anaa raadinayo. Walaalkay hadduu nool yahay waa inuu soo hadlahaa, meeshaasaan joogaa, waa noolahay, waa nabad qabaa, waa inuu soo yiraahdaa.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa xanuunka iyo murugada keenayo inuusan safrin, tahriibin, la waayo oo keliya, isagoo nin weyn oo 20 sano jir ah. Familku waxay leeyihiin hadduu dhiman lahaa laga samri lahaa. Hooyo aabbo baadigoobi jiray, gaar ahaan aabbuuba dhintay, hooyo ayadoo ku rajo weyn ayay iska dhimatay. Walaashii ayaa weli daba taagan deegaanka uu ku soo koray, deegaanka lagu waayey iyo dhacdadan dhif iyo naadirkaa sida ay ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sheergaray oo meelo badan gaarsiiy.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada sheergareeyo. Waxaan kaa codsanayaa marka iyo mar kale, haddii muuqaalkan uu soo gaaro meel fog gaarsii, YouTube-ka subscribe noo dheh, Facebookana follow soo dheh. 500,000 oo subscribe ayaan gaaraynaa, noogu dar codsi waayo. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Aashe Macalin Xasan Cabdullaahi.
Maamcaasho, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, Maamcaasho?
Madiino.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa walaalkay Cabdinaasir Macalin Xasan.
Walaalka Cabdinaasir meeqa sana ayuu kaa maqan yahay?
Wuxuu u dambeysay dagaaladii markay dhaceen, inuu Jilib baa lagu sheegay. Markii horta mar Jilib baa lagu sheegay, kabacdi dadkii kaleba been baan u qaatay. Haddee qofba waxba kuu sheegaya, dad baa waxay kuleeyihiin Kenyaan ku aragnay, waxaas inay been yihiin aan u qaatay. Jilib kolle ugu dambaystii.
Jilib, waa yahay.
Dadku waa sii cararaya moogta.
Meeqa sana ka hor waaye?
Dagaalkii waxa weeye oo sokeeyaha hadda oo dadku dibadaha u cararay.
91-dii waaye?
91-dii waa.
91-kii ilaa iyo hadda walaalkaa marka lama arag?
Lama hayo.
Xilligaas meeqa sana jir waa walaalkaa?
Adigu 20 jir buu ahaa.
20 jir uu ahaa. Magaciisa marka lanoogu celi.
Cabdinaasir Macalin Xasan Cabdullaahi.
Muxuu ka shaqayn jiray walaalkaa?
Markii uu hadda goboladaas joogo Garowe, shirkad wuxuu u shaqeyn jiray oo qoladan oo jidka sameyneysa ah.
Waa gartay.
Oo Shiina meelaha mise Talyaani ma aqaan. Kabacdi markii dambe Xamar buu soo aaday. Xamar markuu saa usoo gala dagaalkii aa dhacay. Dagaalkii haddee markii Xamar lagu kala fakaday buu dadkii midhee cararay buu raacay. Dad qofkii noogu dambeeyey wuxuu yiri Jilib inuu joogaa ugu dambeysay. Dad kale been been kolaha inaan warkaas anu been baan u qaatay, laakiin dad kale qofba mar buuna yiri waxaan ku aragnay Kenya meel xagga ka ahaan joogaa huu yiri Cabdinaasir aan aragnay. Qofba war waa iska sheeg sheegay, laakiin horta kii dambe kii Jilib baa warka wixiisi runta u dambeysay. Kenya meel xagga ka aho tuulo ahaan joogaa nin wiil baa mar nagu yiri. Waa markaas hore hore waay, markaas hore waay. Marka laakiin dadkii u dambeysay waxay sheegeen Jilib inuu isagu ugu dambeysay.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur ma lahaa?
Haa, wiil buu ka tegay, gabar baa wiil u dhasho Garowe uu kaga soo tegay. Wiilkiina markuu soo baxay oo xoogaa awoodo Xamar lagu kala cararayay buu dhintay. Gabadhiina dani bay iska guursatay.
Waa yahay. Walaalka Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Sheekhaal reer Qudub waa. Reer abtina Majeerteen baa u.
Waa gartay.
Cumar Maxamuud.
Intuu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray oo lagu yaqiino walaalka oo degnaan jiray?
Garowe, gobolka Nugaal. Meeshaas anagu ku dhalanay oo ku barbaarnay oo nalagu yaqaanaa ilma Macalin Xasan haddaan nahay. Aabahay macalin dugsi quraan buu ahaan jiray. Allah u naxariistay.
Waa yahay. Intaa kadib marka walaalkaa ma la baadigoobay oo ma la raadiyey?
Marbaa aan Bisha Cas aan baafin baafin geynay, wax hadda jawaabana hadda anagu duurkaas iyo waxaan deganay maaragtay dhoweydaasaan mar dhexe u cararnay markii aan kasoo noqonay gobolada. Dhoweydaasaan tagnay, mar baan xoogaa baafinay, waxse saxan kama hayno oo wara. Waa ka.
Marka la weynayo hooyadiis iyo aabihii ma noolaayeen?
Marka la weynayo hooyadiis iyo aabihiis, aabihiis ma noolayn, laakiin hooyadiisaa noolay. Hooyo qaxi ka bacdi bay dhimatay. Mar dhow way dhimatay markii dagaal oo wax badan Xamar lagu soo noqday oo adigu 2000 iyo amayba dhimatay iyo kowdii miyay dhimatay meelahaas.
Hooyo marka ma ka dardaarantay oo niyadda muga taaganaa wiilkaas oo hal raadi ma tiri?
Hooyo maahano. Hooyo waxay ahayd qof waxay ahayd waa jabnayd oo lug bay waxay ka jabtay sinta.
Haye.
Marka hadda niyadda waa kaga taagnayd wiilkaygii inuu nool yahaan u malaynayaa. Meel laga baafiyana ma taqaan, meel laga raadiyana ma taqaan. Annaga laftigeena dhoobeyaan joogno, meel laga raadiyey, meel laga baafiyo maana aqoon. Maraan warqad aan ku ridnay meesha oo bahalkii laan qeyrta cas oo warqadaha lagu ridi jiray. Kabacdi hadde waaban maraan raadinayoo Kismaayo aan tagnay, Kismaayo markii lagu soo laabanayay. Dadkii aan u tagno ree abtigayaa waxayna dhaheen Cabdinaasir maa raadinaysin, inta dhimataanba ku darnay inuu dhintaan u malaynaynaa.
Oo geeri saxana laguma maqal oo Wuu dhinta la dhihi karo.
Geeri saxa laguma hayo. Haa.
Waa yahay. Haddii walaalkaa uu nool yahay maxaa u sheegi lahayd, uu ka codsan lahayd oo muuqaalkan gaaraya?
Waxaan ka codsan lahaa walaalkay hadduu nool yahay inaan raadinayo oo walaashiis Xaawo raadinayso oo walaalihiisoo dhan ay raadinayaan, gabar hadda Maraykanka jirtaa raadinayso oo anaa raadinayo. Walaalkay hadduu nool yahay waa inuu soo hadlaahaa, meeshaasaan joogaa, waa noolahay, waa nabad qabaa, waa inuu soo yiraahdaa.
Dadka Soomaaliyeed walaalkaa kolley hadday jiraan dad yaqaano oo garan karo amba markii ugu dambeysay halkii uu ku dambeeyey ogaa, maxaad kaas ka codsan lahayd?
Dadkaasna hadday wax garanaya oo Cabdinaasir Macalin Xasan garanaya, hadday arkaan inay noo soo sheegaan oo Cabdinaasir baan meeshaas ku aragnay ayna yiraahdaan aan rabnaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Wax kaloo intaa dheer oo baafinta aa ku darayso is leedahay walaalka waa lagu aqoonsan karaa amba naanees uu lahaa amba tilmaamo uu lahaa, ma noo sheegi kartaa?
Wax tilmaamaa ma lahayn, anigu naanaysna kuma aana ogeyn, laakiin nin dheer oo wuxuu ahaa fanax leh oo maariin ah oo ahaa.
Waa yahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in la helo oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato.
Insha Allah. Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
Haa. Lambarkayga waa 8.
8 waaye.
Haa, furaha waa 8 38 37 07.
Marka lagu celi, furaha 8 waaye.
Furaha 8 waaye, 38 37 07.
In wax la baafiyo oo baafin la sameeya ku sheegay oo inta la yimaado.
Moobeelka weyn baan kaa arkay, maxaa dhacay? Ilintiraaba lagu yiri.
Ah, maasha Allah. Hadda kuu suura gashay marka?
Hadda ii suura gashay, gabadhaas Mareykanka jirtaa waxay tiri ilow ilow bal horta tag baafinta.
Ah, waa yahay.
Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay.
Waxaan rajaynaynaa inay fududaato biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumey yoolka riyada rajada hadafka alena qalbi faraxsan qoys midaysan maalintii yowm alqiyaama janna ugu bishaaray. Dadka aan caawinayno shaqada ikhlaas nooga dhig oo Ilaahow adiga darta ayaan u qabanaynaa anigii kuwan muuqaalada shargaranaya inoogu dambi dhaaf. Waan ku mahadsantaha daawashadaada.